Waa mudakar wuu taagan yahay.
Ma garta.
MBC dhegiisu ku maqlayay gabadha walaasheena hadda ugu koreyso ee Nimca Diamond ugu qorantay way maqlaysay, Ugaas Qaladiid baa maqlayay, dad badan, Sacdiya Siman baa maxaan dhahayay, gabadha walaasheena Sacdiya xataa way maqlaysay.
Sax.
Annaga intii iga horreysay hadda anigu waxaan u malayn markaan dembiga iska ayaro muddo yaroo kooban baan joogay. Muddada yareen kooban ee joogay baa wixii dhacay baan anigu aan ogahay baaban caqliga bini'aadamka usan qaadanaynin. Dad waxaa jira 2015-kii bishii afraad ugu yimid isagoo sidii u joogana kaga soo baxay oo 2016-kii bishii koowaad ku gaadhay.
Ma garta.
Rag bay ku gaadhay 2017-dii. Dadku isku mid maahin oo nin walba iyo waxaan dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay faamilkiisa.
Sax.
Dad baa 4 cisho, 4 cisho bes ah lacagtooda lagu xawilay. In adeero waxaa weeye qofkii meeshaa soo maray.
Inaad waxaas Axmed Daqar waxaas dhan waa sax, kulli wax shaysa sax weeye. Hadda wiilkan marka uu waxyeeleeyey ee dhahaya cafi, inaad TikTok hadal iyo waxba kagama qaadaya, ma garata? Ninkii Afrikuu joogaa, wadankiibuu joogaa, ha u tago ama maxkamad ha saara ama ha ka jarto, ma garata? Laakiin markuu hadda qof yimaado, waxaa laga yaabaa qof dhibanaa inuu 10 qof oo kaloo been badan wixii ay ka buriyaan oo intay been sheegaan la dhaho wax dhan been bay sheegayaan, mogtahay? Inaad cafis iga dalbo, waxba ma cafis iga dalbo inuu dhahaa ma ah.
Dabcan way dhici kartaa.
Hadduu run sheegayo oo kolley qof dhahaya cafis iga dalbo been ma sheegayo oo wuxuu inaa cadda waa u jeedaa. Ha aad inaad ha u tago. Ninkan ma joogo Yurub, ma joogo wadano kale, ma joogo Afrika u jooga, tigid buu goosanaya ama asaga ehel baa u jooga. Dee reerkiisa ha ku dalbado ama intuu Afrika aada maxkamad ha saarto ama ha ka aarsado, ma garata? Laakiin TikTok buu isku dhex yaacay. Qof walba 20 qof aa imaanaysa waad ku wareereysaa, waxaad aamintana ma garanaysid, ma garata?
Maya, horta idinku laftirkiina waad kala taqaanaan aaladan TikToka dadka sii jooga ee foostooyinka riixa. Anu waxaan ka mid ahay dadka inta badan isha idinka daawada dusha kore. Inta aad joogteenna waan joogay ilaa 19kii bishii shanaad iyo intaas akoonkaa yarka anbaan watay ee 2000 hadda ay dheertahay dhowrka boqol. Af qabiilna kuma hadal weligeena, maxaan dhahay, kuma hadlin, haddana aad ku hadashid mili. Waayo waxaan ogahay qabiilku inuusan aniguna iil ila gelaynin, iraacaynin. Qofka walaalkaa wuxuu maxaan dhahay ku xaqdaran yahay inaad sheegtaa wanaagsan. Haddii laga xaqdaran yahayna inaad daar waxa waa lagaga xaqdaran yahay. Laakiin hadda dee aaladan baa waxay iska noqotay aaladan Ilahay xaalkeeda ogyahay.
Inaad hadda fiir dad baa soo bisla baa laandheere, bis laandheere iyo laangaabkiisa maxaa naga gala walaal? Hadduu dambiilaya waa la soo qabno, qofka dembi kan galaa soo qabsanaya.
Waxaa weeye maya, waxaa weeye in adeer waxaa laandheera ah ama laangaab noqon ninkii aakhira jannada laga waayo. Waxani waxay tahay malaho adduunyadan. Inagu hadda haddii laandheernimo wax tarayso, Ogaadeen yaa ka laandheeraysan? Kuwiis dhibaateynayay ahayeen, kuwiis soo qixiyay ahayeen, cid kala qixinaysa? Cid isku adeegsanayso iyaga maaha.
Inaad meesha waxaan fiiri, ani ma hijid waa, ma garat? Anaa ogaadana ahay.
Maya, si guud baan kaaga hadlayaaba.
Fiiri inaad Axmed Dakharow, ani hadda walaalkii haddii dembi laga soo sheegto inuu gar baxaan rabaa oo ama qofkii dee uu xukumo ama iska qabiil cinda kuma difaacaya, qabiil maxaa galan, laakiin qofkii xaqiisa inuu helo rabaa. Walaa TikTok buu imanaya ee cafis iga dalbo, waxa ma af Soomaali ba? Orod dee u tag.
Hadal
Maya, sheekadu waxay
Meeshu joogo u tago maxkamad
cafis iga
waxay ku timid
saara ama soo dil.
dalba hadal jilc maya horta.
maya, waxay ku timid ciidda casay. Nin baa barkaa bartan soo koray. Yarkaa wuxuu waa yar la yidhahdaa Daahir Guuleed. Maybe dadkan aaladan isticmaalmo, laakiin anu waxaan isku naqaanay aaladda Facebooka waqtigii lifeafka Facebooka la bilaabay. Anu xilligaa dadka lifeka soo geli jiray baan ahaa. Weliba waqtigii deegaankeena tacadiga inta badan dhalinyartu ay ka hadlaysay, dadkii xilligaa iyadaa ka hadlayey, iyadoo Cabdi cidna aysan video intuu soo fadhiistay aan dhaliili karin. Anigu ninkaa isku baranay. Ninkaasi nin weyn buu ahaa, si garnimo u gartay. Wuxuu yidhi: "Walaalo, soo nin ayarkaa ma ahaa, meel fog ba ha aadin," buu. Anugu shakhsiyan qabiil haddaad aaminsan tahay buu, qabiil halkaa iska dhig. Anu nin Absama, anu nin Absamaana, meel fog ma kala jirno, cid kaleba iska daabiyo. Anu soo shakhsiyan nin hadda ninka wax tirsanaya mihibu hadduu dhowr walaalo wixii Cafi xataa anaaba cafin kara buyi.
Sax.
Qabiilna ma haysto, aniguna shaksi baan ahay. Xataa xaaladihiisu halkan uu si caada oga sheegay, waana ogahay, anu shaksiyan baan u ogahay. Wadadaan soo wada marnay, nasiib wanaag midii doonta baan ku kala leexanay. Isaguna dad la dhacay buu Ilaahay ayuu maxaan dhahay raaciyey. Anna ummaddii la dhacay maana noqonin, Ilaahay baa markiiba iga soo badbaadiyey. Gacan kale ku dhaceen, way ka baxsadeen, isaga iyo tiim kale ay ka mid yihiin. 4 months buu aniga dabaday uu Libiya sii joogay inankaasi oo caasimadda ah. Arrintan marka walaalay keligii ma oh, laakiin isagu ninkii ugu weynaa buu ahaa ama guddoomiyaha u ahaa, uguna waqti dheeraa oo waqti dheer weliba joogay, lagu soo marayey, lagu soo dhaafayey. Ninku sidiisuba maalinkii gabalka markuu dhacu tegi jiray xerada, waxaa joogaya isaga, nin Liibaan la yidhaahdo, nin kaleeto oo isna Nuna la dhihi jiray, Bashka, Ilaah waa kumudin, Jubba, Cali Jabuuti. Laakiin waxaasoo dhan tiim isaga ka amar qaatay ahayn. Waxay uga amar qaadanayeen meeshuu uga soo horreeyey, mudduuna ku jiray waqti. Habeenkii dadka saasaa lagu is istaagi jiray sida cawrti, cawrka baarqabka ah sidiisoo kaleeta lagu istaagayo, usha intii laga daalo. Dumarka warkood daa. Meeshuu ragga dhibanahaya maxaad umaynaysaa dumar? Far lama fiiqi karo. Haddaad far fiiqday, aroortii baa riboortigaada. Ardabaali iyo Maxamuud ba meesha taagan iyo Axmed Daqiiq oo jaadiis ah. Meesha aan anagu joognayn waxay Liibiya iyo Jaad meesha isa gasho oo angal ah. Guri ma ahayn, bannaan widh ah oo diirdiiran oo geedo timir ah lagu xayiray bay ayaa xerahayd. Dad baa maxaan dhahaya joogay Sabca, dad baa Benidwii joogay. Dadku isku meelo ma ahayn, xooshashkuna arligu ka badnaa ama xerooyinka magafooyinka way kala gedisnaayeen waqtiga ayada ah. Waa 2015 dabayaaqadeeda, anu xilliga maaday bishii 11aad bay ahayd. Dad baa iga sii horreeyey, dad baa anay dabadee yimid. Waqti yar baan joogay, waqtiga yarka intaan anu arkay baan caqligaa qaadanayn. Marka inaad erey waxaa weeye, wallahi anu waxaan jeclaan lahaa weliba dad loo yaro oo Soomaali ah oo arrintaas haddii la helayo automatically saa ugu xidhi lahaa iyo nidaamkii loo mari lahaa. Adduunkuna waa global yar oo isku xidhan, laakiin wixii waa inuu adigu nidaamka sharciga baalkaaga furayaa wanaagsan.
See rabtaa gacan baa kuu soo diray. Haddaad tahay see rabtaagaan raadinayno aan sugaynay, soo fuul. Gabdhihii waa loo yeerayaa, garbax. Haddaadan ahaynna iska joog, laakiin haddaad see rabtaada sawirka halkaa saaran aad tahay, inaad soo fuul aan ku waraysanno. Wixii run ah oo xaqiiq ah nuu sheeg. Sawirkaaga meesha waanu ka qaadaynaa haddii wax lagugu soo waayo. Niyow, haddii aad dambiilo tahay oo dadkaa dulmi u geysatayna, meeshaa dunida ka joogtidba kulley dadkaas waa kaaga daba imanayaan. Haddeeraa fiicana iska moos. Haddaadan dulmilo ahayn, ka garbax ummadoo soo fuul kor. Waa kuu soo diray gacanta, booskaas waa kuu bannaan yahay. Xasanna waa u jeeday inuu joogo oo in lagu yeerayay, waa ku sugaynay. Waa soo fuuli kartaa, waa soo qabsan kartaa. Haddaad tahay kaan sugayna soo qabsa, haddaadan ahayna wabilaahi towfiiq. Inaad hoos joogto waa aragnaa, inaana dhegaysanaysidna waa aragnaa. Gacantana waan kuu soo dhigay. Ku socda, raalli hadan inaan ka dhex galayna. See rabtaa soo qabso. Dhammaantiin soo dhawaada. Shaashadda inoo garaaca ilmaadareyaal, repostina noo taabta, shaashadda inoo garaaca kulligeen. Waa maxay? Waa seexateene. Repost inoo taabta, shaashadda inoo garaaca. Qofkii kiis watana kow soo qoro oo ku saabsan kiisaska.
Inaadeer, anigu waan idinka tegay, afarkii baa naloo gaadhay. Khayr insha Allah.
Insha Allah hayna.
Hadduu ninkaas soo qabsadana gabdhaha soo qabsa, laakiin waa in la joogaa shaashadda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haye, nala joog. See rabtaa oo soo qabsan kartaa saaxib, waan kuu soo diray. Qofkii arrintan kiisaskan ku saabsan, qofkii kiis wata ama raba inuu kasoo qayb galo, uu fikirkiisa dhiibto oo meeshaas soo maray oo xog noo wada, wuu soo qabsan karaa. Kow soo qoro ama gastiga soo gal. Kow soo qoro ama gastiga soo gal. Intiina kale shaashada inoo garaaca, repost inoo taabta. Qolkii wuu sii dameeyaa, maxaynu ku dhacay? Kow soo qoro ama shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, kow soo qoro. Qofka codkiisa weli la maqlinow, inaan ku dhegaysano diyaar baan kuu nahay. Soo dhawaada. Haddaba waxay la tahay cid gastiga soo gelaysa ma laha.
Maya, maya, cid ma soo gelin oo soo qaban lahayne.
Ciida casay.
Ma soo gelin abaya.
Maxaa tiri? Bisla proof lagu keenaa.
Proof lagu keena daa lagu keena oran.
Axmed soo proof ma wadin Axmed wiilka anagan oo hadda meesha ka degaya.
Dee soo keena hadda weydiin lahaa cidda kuma keen miya, ma maqlin?
Muxuu ku lahaa?
Soo kee idhima cidda proof kuma keen miya? Maya, fiiri Sacdiyo, waa sax abaya, laakiin ninka Afrika ku jooga mogta, Yurub ma joogo, Australia ma joogo, America ma joogo, ma garata? Qofkii dood haysta Afrika ha ugu taga dee ama ciddooda ha u sheego. Is very easy hadduu wax sameeyo isaga ugu fudud qof la qaban karo, laakiin TikTok TikTok ilaa hadal ilaa waxa dadkan they all talk bullshit, xanaa carab noo malayaan.
Wallaahi waa qalad. Waybay waxaas waa dalaalay ruux kula joogo TikTok ma
Waxa hadal waa abaya.
Horta ciidda casay gabdhow. Ninkan Yurub muxuu uga carooto? Yurub joogay ilaa Yurub rafaad buu u maray, maxaa ka waday?
Dee ma annagaa dhalay marka maxaa nogeysiiyey? We don't know.
Ma dalxiis buu u tagay mise wuu tegayba?
Sharcigaa celiyey buu dhahay, waa tagay, wixii ku lahaa buu iska celiyey, ma garat?
Qofkan muslim wato oo hadal hadaa habaaraya caynaya, bal hadal naag maa kamsanin.
Muslim ka fogow, muslim ka fogow, aniga ana GB wato ee ka fogow.
Maxaad ii dhahaysa war xanuunsada
Maxaana caynay marka markasta hadda adite wuuna cayaa qofkaane.
Qofkaan u jeedaa, Ilaahay waxaan ka baryay waa bil Rabadaan, xanuunkaad iisoo qoraysay adiga Alla kugu rido insha Allah.
Aamiin aamiin yaa rabbi.
Aamus waa hadashee.
Aladino waa
Adaan kula jiray, adaan kula jiray. Commentiga dib u raac, dib u raac, waad waalatay.
Disgusting hana baranin. Oh.
Ninkaa xanuunsan, ninkaa xanuunsan, ninka
Yeelo, okay. Ilaahay idankii waa bil Rabadaan, afka aad qabay faraha kaa gala dhasiis aad wax ku qorayso.
Aamiin aamiin yaa rabbi aamiin.
Wuxuu ku yidhi maada maqli miya? Adaa kula jiray ninkaa xanuunsan.
Maya, wuu caynaya weligana wuu caayaa qofkani, markasta sabuuradu igu caaya anaa
Commentiga dib u raac, waad waalatay. Wallahi adaa kula jiray qubaya xunta war maxaa maxay?
War kuu caleeg nacla kuu xashashaaqee hanala qabsana naab nabadgeli, okay.
Wallahi billah qofkaan waan garanaya, Sacdiya, qofkaan waan garanaya.
Ma garanayo ani, noo sheeg noo sheeg.
Codkiisaan gartay, ma sheegaa?
Sheeg wallaahina.
Muslim ma sheegaa abaasi sayfas.
Ma garanayo ani, saasuu noo caaya 90-ka.
Baxalaan tujilaa, baxalaan tujilaa weliday dad badan, dad badan.
Waxba carabka hadaa bedelanin inay baxar waayo laguma dhahay baxar xaaraan bay tahay.
Dad badanaan dambi dalay.
Qofkan baxar me ma sheegaa magaciisa?
Hadda sheeg inaad ma noo sheeg.
Ciidaa luuqa noogu sheeg.
Meelkan ku sheeg.
Maanta ruuxa ruuxna aqaana.
Qofkan horta ani saaxiib leeyahay, ma sheegay.
Kasaayo. Eh? Ma aho baxar ma baxar ma aho baxar ma aho.
Ani saaxiib leeyahay qofkan Baxar ma aha, baxar ma ahe qofkan asagoo muslim watuu i taageeraa, saaxiibna way leeyahay, anuu waa taageeraya, ma garat?
Ninkaasaa marka waa aqaanaa u leedahay.
Waa qaada, waa qana garanaya qofku yahay, codkiisaan garanaya.
Jecel yaa lagu dhaw ku jecel.
Codkiisaan garanaya, codkiis.
Ilaa ruux waxaaya i jeclaan rabbiyo.
Calaykum.
Adigna waa isku cayn.
Calaa wuxuu yahayba waa bil Rabadaan, waxba kama haysano, halkaasuu nagu aflagaadeeya, cudur cudur baad qabtaa waad
Wacalaykum salaam.
Wuxuu caynayaa Nimco.
Insha Allah adiga Allaha kuu aamus.
Sacdiya.